Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa soo baxaysa akhbaartii oo faahfaahsan, sida howlgalkan uu u dhacay iyo qaabka uu u qorshaysnaa iyo waxay isticmaaleen ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka oo la xaqiijinayo dabcan inay ku jireen. Wixii kaloo soo kordhana, insha Allahu tacala, intaan barnaamijka ku jirno ayaan fiirin doonaa. Laakiin see wax u dhaceen? Intii videoga kan ka horreeyay soo daawatay way aragtay dabcan qaybta hore oo dhan, laakiin waxaan idin tusi doonaa dabcan videoyo kala duwan. Netanyahu oo hadlay, bal waxay sheegayaan xilliga ay arrintan dhacaysay, annagoo aad iyo aad dabcan u walwalsan kuna kalsoon ciidamadeena uu leeyahay, ama xataa afhayeenka sidaasoo kale uu leeyahay, ayaan waxaan ka daawanaynay, yacni live ayaan u daawanaynay. Marka waxay wax u dhaceen dabcan dekadii macmalka ahayd ee Maraykanka ayaa gabaaridii gargaarka oo xamuulka, yani gabaaridii waaweynaa, inta dabcan laga soo saaray, ciidamadii dharka iska bixiyeen. Waa sida qoraalka uu yahay, akhbaaraadka dhammaan iska soo dabadhaca ay sheegayaan. Dhar waxay soo labisteen gargaarayaal. Waa ciidamadii khaaska ahaa ee Maraykanka iyo ciidamadii khaaska ahaa ee Israa'iil. Waxay soo labisteen dharkii marka gargaarayaasha, ayagoo dabcan gadaal aga jira gawaarida xamuulka ee loogu talagalay gargaarka reer Falastiin. Halkee la isticmaalay? Waa dekadda. Dekade waa dekadii macmalka ee caalamkan oo loogu sheekeeyey dekadan military looma isticmaali doono, waxaa loogu talagalay in madani ahaan iyo gargaarkan bis loo isticmaalo. Almuhim, laba gaari oo waaweyn. Marka midkaas kale wuxuu ahaa cover ahaan oo ujeeddada ma ahayn dabcan kaa cindo kuma jirin, laakiin kan kale ku jireen qayb ka mid ah. Marka ciidamo ayaa daba socday oo laakiin sidaasoo kale dharkii gargaarka wata oo Israa'iiliin iyo Maraykan isku jira. Ayib, waxaa gadaal ka socday marka taangiyo. Ujeeddada taangiyadaasi marka waxay ahayd waa maxay? Videogaaba lagu arkaya taqriiban aan dhihi karaa, xataa inkastoo waadix 100% aynan ahayn, laakiin hal mar videogaasi aan intuso. Videogu yani intii yareed ee la duuba weeyaan oo shahaadooyinka ama markhaatiyaasha reer Falastiin ay sheegaan. Waa kan xilligay soo baxayeen weeyaan, ninkii nin ka mid a weeyaan macnaha. Almuhim, Xamaas way soo hadashay, akhbaarta dhan waa idin haya biidn illah tacala, faahfaahintii oo kaamil ah, laakiin kan si fiican loogama arkayo, laakiin waa gabaaridii oo meesha maraysa, kor ayaa qof ka duubay. Ayib, ha si fiican looma arkaayo. Kanna videogii hore dabcan ciddaanan soo daawan kaa soo daawan si aad u aragto kaamil ahaan dekada oo helicopter inta la soo dejiyo laga qaadayo qaar ka mid ah dadkii lasoo furtay ama maxaabiistii lasoo furtay. Almuhim, marka ogow waxaa socda videoya dabcan waan helay, laakiin ma soo dayn karno ayagoo duqeyn ba'an halkaas halkaasi halka. Yacnihii waxaa lagu leeyahay meeshan Muqayam Nusayraat ama xarooyinkan qaxootiga kaama ma ahan dabcan, waa magaalo oo kale, laakiin magacaa saas ah, Muqayam Nusayraat. Yani almuhim, ayagoo eryadeeda si xun u duqeynaya ayaa ciidamadan oo hadda ciidamo dhar shacab wata, dhar gargaar wata, ayay lugeynayaan, qaarna gudahay ku jiraan. Kuwa gudaha ku jira marka way labisan yihiin, kuwan lugeynaya marka waxay iska dhigayaan. Ogow, il ayaa jirta marka sida akhbaarta ay sheegayso oo Falastiiniyiin ah oo hagaysa gawaariyaa kasii horeysay oo Falastiiniyiin ay wataan. Hadda waa sida akhbaarta tahay weeyaan, macnaha gawaari Falastiiniyiin ayaa hagayay. Almuhim, meesha sida afhayeenka Israa'iilna uu sheegayo, isbuucyo, video horena kusoo tabinaya, ayay arrintan hooshan iyo siday u socotay iyo maxaabiistan dhaqaaqooda iyo wixii lamidka ah ay ku jireen. Waxaa dhacda marka gurigaa ku dhegan, guriga maxaabiistan lagu haayo, guri waxaa ku dhegan dad shacab ah ay ku nool yihiin. Xaaji Axmed Jamal ayaa la dhahaa adi familkaasi waa asaga 74 jir, Allah u naxariisto, maantay dileen, iyo gabadhiisa iyo ninkeeda oo ayagana 36 jir, 36 jir ah, gabar kale oo 27 jir ah, sidaasoo kalena way ku dhaawaceen. Marka gurigan iyo guriga waa isku dheganaayeen. Qalad waxaa dhacay marka ciidamadii ka dhacay inay gurigan kow galeen, jaranjaray soo saarteen sidaad sawirkan ka arkaysaan dariishadda. Gabadhii markay aragtay oo 36 jirka ahayd intay qaylisay ayaa hadde halkaas ay fujiyeen, way dhacday. Gudaha markay soo galeen ninkeeda ay dileen, kadibna aabbaheeday dileen oo toddobaatan iyo waa sida akhbaarta ay u qoran tahay oo uuna soo werinayo Doctor Salim Yuusuf. Almuhim, aabbaheeday sidaasoo kale dileen oo 74 jir ah, gabadha yar ee 27 jirta ayadana sidaasoo kale way dhaawaceen. Adiga dil ahaanay oga tageen. Kadib waxay arkeen guriga inuunan ahayn. Ogow, gurigan ayagaa haysta hadda marka kaa kale iyo kaa, yani area dhanba ayagaa haysta. Ciidamada way isku ballaariyeen. Xamaas marka ay maqashay.
Khaasatan waardiyaashii maxaabiistaa haystay, ilan gurigan kugu dhegan markay xabado ka dhacayaan, automatically waad fahmi kartaa, soo maha, inay wax un sii yihiin. Almuhim, waxay isku day inay iska caabiyaan. Rag yaraa joogay, rag yaraa joogay. Maxay iska caabinayaan marka? Mar alle markii ay iska caabinta bilaabayeen iyo hadda dhinac walba xabado. Almuhim, ciidamada yaree meesha joogay waxay awood u yeesheen inay dilaan sarkaal ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay oo la socday ciidamada, waday ciidamada, cafwan, oo kon hadda Netanyahu uu leeyahay. Hal mar aan shida hadalkan, cafwan, aan codka dheeray.
معقدة جدا وخطرة جدا، وأود أن أقول لكم أن الفاصل بين النجاح والفشل كان شعرة. عرفت ذلك، ولكن مع ذلك وافقت على العملية دون تردد.
Macnaha sida uu u go'aansaday inay aad u adagkeed iyo wixii la midka ayuu ka hadlayaa. Waa shirkiisa zaa'id uu qabtay Saacad ka hor.
أنا أثق بالجنود الأبطال لليمام.
Adiga ciidamadan geesiinta ah waan ku kalsoonaa, inkastoo arrintaa walwalna igu haysay.
وحرروا الأسرى.
Waan soo badbaadinay.
سمعت الماس أو المجوهرات بيدنا، المختطفون بيدنا، نجحت.
Markaan dahabkeenna ama diamondkeena, mujawharaadkeena, yani aan ogaaday inay gacanta ay ku dhigeen ciidamadeenna, waan farxay.
كتب التاريخ وكتب بطولة دولة إسرائيل، ولكن لم تكن دون ثمن.
Almuhim, wuxuu leeyahay yani taariikhda lagu qori doonaa geesinimada ciidamadeena ay sameeyeen iyo badbaadinta ay soo badbaadiyeen. Arrintan horta Israa'iil ahaan inta ayada sheeganayso, arrinta Xamaas waan u imaan doonaa hadalkeeda, laakiin Israa'iil sheeganayso sarkaal ama nin ayaa kaga dhintay, sow Netanyahu xataa sheegayo kow. Ayib, asaga ahaan marka ama Israa'iiliyiinta 40 qof ay soo badbaadiyeen halaa kaga dhintay, soo maahan? Ayib, dhinaca Xamaas maxay leedahay? Xamaas waxay tiri horta arrinta ay sameeyeen ugu horreyn waxay sidaasoo kale dileen maxaabiis kale. Marka 40 ay soo badbaadiyeen uma ahane, maxaabiis kalena kow way dileen. Hana ogaadaan Israa'iiliyiinta in gacanteena ay ku jiraan maxaabiis kaloo ka badan kuwan, awoodna aan u leenahay weli in aan macnaha soo xiran doono, soona qaban doono kuwo kale oo intaa ka badan. Ismaaciil Haniina wuxuu leeyahay cadowga Israa'iil ha ogaado in aan dabcan quwad iyo awood iyo xoog iyo maquunin uuna waxba nooga qaadayn, si walbo isugu dayo inuu macnaha awooddiisa isticmaalo, maquunintiisa isticmaalo, in aan dabcan iska caabinayno intuu mid naga nool yahay. Midaas ayuu leeyahay. Ayib, Xamaas waxay kale ay tiri arrinta Israa'iil ay geysatay markay howlgalkan sameynaysay waa arrin aanan loo dhaafayn oo dembi weyn ah, maxaa yeelay waxay geysatay majzara ama xasuuqay geysatay. Dabcanna sida Aljaziira ay soo warinayso waa 210 qof. Aan kugu soo celiyo, 210 qof ayaa ku dhimatay maanta howlgalka Israa'iil samaysay. Yacni 210 qof, waxaa ku dhaawacantay 400. Waa inta hadda la tiriyey oo la og yahay. Intaasoo guryaha hee ku baaba'ay. Marka 40 qof ee lasoo qabtay dartooda waxaa loo dilay yacnihii dad ku dhow 220, inta hadda la ogyahay 210 iyo wixii lamidka la leeyahay. 400na waa loo dhaawacay. Marka Xamaas waxay leedahay arrintaasi arrin dabcan aan deyn doonna ma aha. Ayib, hal mar waxaan intusayaa akhbaarta weli way socotaa kolley. Waa markii helicopterta ay ka soo degaayeen ciidamada la socda ninkan qaar weliba waan intusi doonaa ukaadi Maraykan inay yihiin aada loo caddaynayaa. Dabcanna idaacada Maraykan aba sheegaya taa hadda wax hadda qarsan ma ahan, ciidamada khaaska ah ee Maraykanka. Hadday marka aan soo warinayna arrintaasi, waa ninkan dharka gaduudan wata, laba nin ee geesaha ka socda waxaa aad iyo aad loo sheegayaa inay yihiin Maraykan, ciidamo Maraykan oo kuwa khaaska ah. Almuhim, waa la soo galbiyey videogaasi, waa kaa. Videoga kale weliba kan weeyaan, cafwan, waa kana, waa kana, waad arkaysaanba ninkan inuu Maraykan yahay ayaa la sheegayaa. Ayib, Netanyahu marka wuxuu sameeyey inuu booqday ayagii marka.
Вау, спасибо вам.
Wuu la hadlay kow, kadibna asagaa u tagay. Ilaan iskoor weynay u tahay gudaha Israa'iil marka la fiiriyo dadkan Falastiiniinta ee la gumaaday ee dhintay ee boqolaalka ah iyo macnaha ujeeddo macnaha lagama laha ayaga, cadowaana loo arkaa ilaane. Gabadhanna waa tan ayadana kii hadaaye uu hab isiinayeen gabadha iyo aabaheeda. Netanyahu waa kana gacantu ka haystaa. Laakiin waxaan la yaabanahay waay labadan keliya loo soo bandhigayaa. Ma mid kale uu jiray? Ha, cafwan, laakiin odaygii ma arkin aniga, odayga ilaa hadda ma arkin. Maxaa yeelay afar waa soo maahan, gabadhan iyo waxaa la soo celinaya ninka kale, laakiin odayga ma arkin ilaa haddeertaan ninka odayga. Okay, familku adiga mise odayga waa kaas miya? Okaadi, okaadi, okaadi. Ha, cafwan, cafwan, waa kana odayga, cafwan, kulligoodaa meel isugu keenay. Nacam, waa kana isa videoga ku dhex jiraaba, waa kaa, sax. Okay, waa sax, kulligooda weeyaan. Marka afartooda Wuu booqday. Aha, kana waa midka kale isagana. Nacam, kana waa midka kale. Almuhim, afartaba videogaanay ku dhan yihiin saad arkaysaan, ayagoo damaashaadaya. Hal mar marka aan sii wadno arrinta. Marka waxaa dhacday mar alla marka ay xabaddii bilaabatay oo Xamaasna dabcan ciidamadii yeele meesha joogay lagana badan yahay dabcan ayaa iska cabin, intay iska cabin karaan iska cabiyeen. Kolley sida ay u badan tahayna waa la laayay. Kadib waxay soo furteen, maxaan ku dhahay, maxaabiistooda. Mar alle marka ay soo furteen, ogow, waxay ku soo qaadeen gaari kaloo madani ah, gaari shacab caadi ah ay ku soo qaadeen. Maxaa yeelay helicopter macquul ma ahayn eriyadaas xabadaa ka dhacdhacay. Almuhim, gaarigaasi naftirkiisa ayaa sida akhbaaraadka ay warinayaan ciidamo kaloo Xamaas oo eriyada joogay oo malaha maqlay wixii dhacayay ayaa ayagana gaarigii weeraray. Marka gaarigaasi waxbay gaarsiiyeen, laakiin waxaa sidaasay tahayna ka badbaaday intii saarneed ee maxaabiista ahaa iyo xataa ciidamadii Israa'iil. Almuhim, sidaas ogowna meesha waxba ka dhoweedba, Ilaahay amarkiisa waxbaa isku aadaaday moogta xeebta iyo eriyadaasay ka dhoweed, sida macnaa aad ogama dhoweed, laakiin way ku dhoweed si haddii loo fiiriyo. Almuhim, markiiba marka gaari khafilan ay ku rideen, waa tay helicopterta oo dhinaca ay geeyeen ee Maraykanka dekadii macmalka uu ka sameeyey. Almuhim, khiyaanada dhacday ee weyn oo Maraykanka aad iyo aad iyo aad iyo aad hadda Carab dhan ay u kacsan tahay waa taasaa. Khaasatan yani wixii dhacay marka la fiiriyo, arrintan ma dhici laheen, Israa'iiliyiintana macquul uma aysan ahayn hadday laba arrin jiri lahayn ayaa la leeyahay. Kow, Maraykankoo fududeeyey dekedan meesha ku habeeyey, adduunkana khiyaanay, kow. Iyo labo, Falastiiniyiin axmaqiin ah ayaa la leeyahay ayaa ka dambeeya oo u sahlay. Haddaynan ahaan laheenna haba yaraatee arrintan macquul ma aysan ahaateen marna. Okay, marka intaasi waa akhbaaraadkii ugu dambeeyay. Wax alla wixii kaloo kasoo kordha insha Allahu tacala waan biidni Illahi tacala soo sheegi doonaa. Hal mar marka arrinta intaanan qatimin, videoga ama sawirkan hal mar ila fiiriya. Waa mid ka mid ah maxaabiistii lasoo daayay kaad arkaysa asagoo helicopter laga soo dejinayo, soo maahan? Soo u faraxsan yahay. Yani qofkaana maxbuus ahaa waa hadda falanqeyn la falanqeynayo weyaan, ogow. Bal waa kana haddaad fiiriso, Doctor Salim Yuusuf ayaa wuxuu leeyahay, bal ninkan iyo ninkan isku fiiriya. Macnaha cafan, kanada aan u sikiyo, kan waa Falastiini maxbuus la soo daayay, gacmo jaban, dhabarkiisa xaaladda uu ku sugan yahay, macnaha la bahdilay, la dilay oo isaga dhanba xataa yani gaajo lagu dilay. Iyo nin fiir meeshan meel leegyahay, u fiirsada. Macnaha waxay leeyihiin marka ayagana maxaabiistoo sidaana loola dhaqmaa ay u nuurayaan, oo xataa laga yaabo mararka qaarkiisa raggan wax aynan haysan inay siiyaan kuwii Falastiiniyiinta ahaana xaaladan gaajaysiinta wada feerahooda intuu soo baxay, yani sida loo ciqaabayay aad arkaysaan, gacmahana laga jebiyey. Marka waa isbarbardhig labado, ninkan farxadda ka muuqata si uu u labisan yahay iyo ninkan ayaa la isu barbardhigayaa. Almuhim, hadaladii ugu dambeeya waa intaasi. Wixii kaloo soo kordhay insha Allah taala arkayna. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.